Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Qoyska Wanaagsan oo aanu toddobaadkiiba hal mar aanu si toosa aanu halkan idinku soo tabinno. Anigoo Cabdisame Shibiina ayaa idinla socodsiinaya. Somali speaking baad ka dhegeysanaysaan kana daawataan Somali for Somali speaking community. Sidaanu idinku ballan qaadnayba in habeen kasta oo Axada waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamijyo ku qotoma arrimaha qoyska. Habeenba habeenka ka dambeeya xiise gaara ayuu leeyahay. Waxaanu kaga hadalnaa mar walba horumarka qoyska, qaabka ilmaha wanaagsan loo soo saari karo, tarbiyadda ilmaha, wakhtisiinta. Safiya, ku soo dhowow mar kale, mar saddexaad. Waxaan u maynayaa habeenkii saddexaad inay tahay inaynu live halka uga tabino. Laba habeen, habeen aynu hore aynu bilownay iyo caawa waa habeenkii labaad oo aynu halkan si live barnaamijka uga tabino. Safiya, kusoo dhowow barnaamijka marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha ku xiran Somali Speaking Community oo meel kastoo aad joogtaan naga daawanaysaan. Aniga Cabdisamed oo aan isla daadihinayno programkan, waan ognahay baahida weyn oo aan u qabno, ay ka mid yihiin innaga laftigeena, familadeena, walaalaha everywhere, meel kastoo aad joogtaan. Insha Allah caawa nagala soo qayb gala. Waa qaybteenii labaad. Waxaan dhihi karaa mid horaan sameynay, laakiin midda qoyska ah ku saabsan, I think waxaan filaya inay tii labaad noo tahay. Midda hore bilow uu horodhacayno ahayd, mirihii ay dhalisayna waa kan haddaynu khamiis kasta soo galnaba oo aan idinla wadaagno qaabka maaragta aan ka hadalno, aan falaqeyno why qoysaska aan u dhiban yihiin, sidee xal ugu raadinaa, sidee yacni aan fiirino what is going on. So Cabdisamed, insha Allah adaan ku din doonaa, inkastoo maanta qaybta aan aad u dabagelayno maxaanan ilmaha u dhegeysan uu sabiga magaciisa uu yahay, laakiin alxamdulilah waadna ku mahadsantahay, Cabdisamed.
Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan saaxiibadiina la sii wadaaga barnaamijka, waa idinka codsanaynaa insha Allah. Dadkii intiina ku jirtana waa idin mahadcelinaynaa insha Allah. Caawa sidaanu horeba idinku sheegnay, waxaanu ku soo qaadan doonaa qaybo muhiima oo ay ka mid tahay muhiimadda ay leedahay wakhtisiinta ilmaha iyo weliba qoyska dhexdiiska maskaxiyan ma u fiican tahay ilmaha, maadaama Safiya ay soo baratay cilmiyo fara badan xagga psychologiska oo ay in badan takhasus ku tahay, casharo badanna ku bixiso. Sidoo kale waxaanu ka eegi doonaa amaanu ka hadli doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, caqabadaha haysta waalidka. Waxaa jira caqabado la soo gudbanaad marka qaarkood, sida dhaqaalaha oo kale. Haddii aanu chance helno waanu ku dari karnaa haddii rabshadaha soo labalaabta ee ku soo noqnoqda qoyska iyo ilmaha, qaabka ilmaha hawada loogu hawagedgedin karo, hawagedis loo sayn karo, meelaha loo saari karo, maskixiyan ma u fiican tahay ilmaha. Waanu ognahay, waalid baynu nahay, ilmaynu haysanaa, waddamo qurbo baynu joognaa, baraf badan baa jira, ilmihii guriga joogaan. Dadka kale marka aad aragtid oo aad u fiirsatitid, weliba dadka aynu qurbaha ama waddamada aynugu nimi, waxa ay mar walba ku tala isku taxallujiyaan in ay ilmahooda xitaa eyda ay saaraan oo ay bannaanka u saaraan. Waa maxay faa'iidada ay leedahay in ilmaha bannaanka loo saaro, wakhti lasoo siiyo, hawagedis la siiyo, ugu yaraan hal saacad ama 30 daqiiqo aad bannaanka u saar ilmaha? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay maskaxiyan? Safiya, ku soo dhawow. Bal qodobkaasaynu ku bilaabaynaa haddii ay baraali ka noqdo.
Ilmaha horta marka hore aad baa umahadsan tahay. Anigoo aan ka bilaabi doono waay ilmaha ay ugu fiicanta, faa'iidada u tahay. Waad ogtihiin ciyaalka 8 saacadood inay iskuulka ku maqan yihiin, waqtiga waalidka ula joogan uu yaryahay.
In aan yani meesha aan joognana waa meel haddaan aan ka hadalno psychologically ahaan ma fiicna in uu qofka ka baxo. Qofka weyn ayaa xataa lagu waaniyaa sanadkiiba ka bax. Haddaba haddaa aan fiirino, annagu waxaan nahay Soomaali ahaan, familadeena ayaa badan, maasha Allah, caruur badan ayaan leenahay. Dhaqaalihii baa sometimes suurtoobeynin. Laakiin aniga ahaan haddaan si u fiiriyo, ciyaalku waxay xasuus badan ay ku yeeshaan oo ku bartaan. Ilmaha xitaa loogu sameeyo, maaragtay, home schooling, wax ugu horreeya oo la weydiiyey waxay tahay: ma tagtaan adventure? Meelo kale ma tagtaan? Dhaqamo kale ma soo aragtaan? Waddankii aa geysid ay kasoo faa'iidaystaan ee soo arkaan ilmaha kaloo baahan, cunug kaloo yacni aanan awoodinba in dacas ama kaba fiican loo geliyo. Waxayna siinaa 2016 mar waxaa jirta aan inaan safro aan u baahnaa, waana bixi waayo, ii suurtoobi weysay. Ilmaha iyo aabahooda israacay. Markuu meeshii ay tageen, subxaan Allah, wiilkayga markuu soo noqdo wuxuu yidhi: "Hooyo, aad baan u murugooday." Lacag la siiyey oo aad abtigiisu siiyey uu gacanta ku haystay ayuu qof masaakiina siiyey. Markaasaa la yidhi: "Lacagtan way tiro badanta, maxaa u siisay?" Wuxuu yidhi: "Kaba magu haysta, bal arag." Muxuu ka soo qaaday? Humbleness, inuu dareemo in loo baahan yahay. Haddaba aan usoo noqono caqabada naga hortaagan oo dadkii isaga hor yimaadaan waa dhaqaalaha. Dhaqaalahaasoo aan u arko in ay tahay wax la maareyn karo haddii uu isfaham dhaco. Meesha waxaa ka maqan isfaham la'aan iyo wada shaqayn iyo, maaragtay, compromise waxa la yidhahdo, inuu qof walba effort uu geliyo. Bal sidee yacni plan dadkan hadda aan la noolna wadamada aan wax la soo bartay, subxaan Allah, waxaa jirta dhaqan wanaagsan oo aad ku dayatid iyo dhaqan qaldan oo aad ka fogaatid. Dhaqanka wanaagsan waa naloo ogolaya inaan ka qaadano. Waxaa ka mid ahoo kale yearly plan ay leeyihiin, incomekooda u xisaabsan yahay, lacagta soo gasha dakhliga u xisaabsan yahay, waxaa u xisaabsan pocket moneyga maalinka inta isticmaalayaan. Hadhowda u fiirsa xataa hadda adiga wadamadan jooga, bankigaaga fiiri, lacagta ku soo gasho wuxuu kuu sheegaa inta aad spend gareysay last 2 months. Sometimes waxaad arkaysaa intii last 2 months ku soo gashay ka badan ba inaad isticmaashay. Maxay ku dhacdaa? Uma soo jignaano. So ilmaha haddii aan doonayn inay noo soo bartaan, waxyaalaha unnecessaryga ah oo dhaqaalaha uu ku baxo in la joojiyo oo ilmahaas lagula dadaalo, ayda in cimro la geeyo, ayda la geeyo waddan islaama, ay meel soo arkaan, ay soo noqdaan. Taas aanay kuwaanin lahaa an insha Allah waalidiin badanna ha ka faa'iidaystaan. Wax walbana waxay u baahan yihiin aabbaha iyo hooyada. Haddiiba isla nooleen, waxaa dhici karta hooyo keliya, waxaa dhici karta aabba keliya. Haddii taas ay noqoto dhaqaale income meel ka leexdo, waxaa laga rabaa aabbaha dadka ilmihiisa la nooleen in uu, maaragtay, uu kusoo darsado, uu dhaho: "Ilmihii waxaana u shaqeeyey, ay ha qaataan." Haddii isla joogaan, ay wada shaqeeyaan, ay dhahaan: "Bal aan dhaqaalehena yareysano, aan lahaana tiirkan ama tiigsigan, waqtigaa waqtigaa waqtigana uu meel ku qoran yahay." Wax walbana qalin iyo buugaa loo baahay. Soomaali haddaan nahayna, we don't write things, ma qorno. Laakiin wixii marka la qoro oo jadwal qofka uu sameysto oo qof walba uu saxiixo, uu dhaho: "This is jadwal soconna," way socdaan. Waa haddaba taas insha Allah ku waanin lahaa, waana arrin fiican.
Waa tahay. Waxaynu ku jiri doonnaa, haddii ay baraali ka noqdo, 25 daqiiqo. Waktiga ayaa aad noogu yaraa caawa. Waan idinka raaggelinaynaa, xoogaa 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ayaan idinka soo daanay. Qodob muhiima ayaa jira oo ah ilma wakhtisiinta ilmaha. Toddobaadkii hore waxaynu ka hadalnay qaabka ilmaha loola hadlo, loola dhaqmo, wakhtiga loo siiyo iyo caqabadaha ka imaan kara. Caawa wax badan baan idii haynaa, haddii ay baraali ka noqdo, oo ka hadlaya arrimahaas, caqabadaha iyo wakhtisiin la'aanta ilmaha. Gaar ahaan kaalintii aabbaha ayaan hore ugu soo bandhignay toddobaadkii hore. Toddobaadkan, haddii ay baraali ka noqdo, waxaan ku soo bandhigaynaa kaalintii hooyada, oo hooyadu iyadu sidee ayay tahay marka ay ilmuhu la hadlayaan. Hooyooyin badan baa jira wanaagsan, maasha Allah, oo ilmaha tarbiyadeeya oo si fiican ula dhaqma. Ilaahay ha barakeeyo. Waanu jecel lahayn hooyooyinka o dhan inay wanaagsanaadaan si ilmuhuna u wanaagsanaado. Safiya, inta aynaan u gudagelin, haddii ay baraali ka noqdo, kaad noogu tala gashay, bal hadda muhiimadda ay leedahay in labada waalid ay maqlaan ilmaha maxay tahay maskaxiyan marka laga hadlayo?
Maasha Allah, walaal, khayr Allah ku siiyo. Waa muhiim wallahi ilmaha dhegeysiga. Horta la dhegeysto marka ay yar yihiin waxyaalo badan ayay faa'iido u dhalisaa. Waad ogtihiin dhegeysiga maanta meesha ay ku jiraan, beecada ay ku nool yihiin, waxay ka qaataan In la fahmo cunugii markii lala hadlaya, indhaha laga eego, si fiican loo dhegeysto. Ka waran ilmaheenii aan iskuulka u dirsanay oo loola psychological? Waxaan rabnaa annaga waalid ah, waxaa jira wax common sense la yidhahdo. Annaga waalid inaan psychological ula dhaqano ilmaheena, marka aan la hadleyno value ah ka dhigno. Yani ilmo, they are human being, ibni aadan waana soo hor fadhiya. Waxay leeyihiin feeling ay leeyihiin, waxay leeyihiin dareemay leeyihiin, waxay leeyihiin emotion qiiray leeyihiin. Ilmaha way dhadhami, way dareemaan marka aadan dhegeysan iyo marka aad dhegeysatid, way kala og yihiin. Maxaa haddaba soo gaara ilmaha aanan waalidka dhegeysan oo sida qaldan, yacni oo waqtiga ama waqtiga u noqoto ama sometimes u noqoto carelessnimo u noqoto? Maxaa ilmaha soo gaara? So haddaba number one, waxaa ilmaha soo gaara markii ay weynaadaan inay sameeyaan wax la yidhahdo self isolation, inay meel isku xiraan, inaysan waalidka la hadlin, inay feelingka ay dareemayaan gudahooda kala hadli karin, in ay dareemaan ilmaha kale iskuullada ama yacni macallimiinta inay u furmaan. Waayo macalinkaas u tageen last week waan ka hadalna, Cabdisami, macalinka wuxuu ilmaha ula dhaqmaa sida loo soo baray. Waayo teaching markii lasoo barayo waxaa ku jira model oo psychology ayaa ku jira. Modelka psychology waxaa loo soo baray sida aan u hadlay, dhaqankii, everything. Laakiin annaga waxaa wadanaa dhaqankeenii aan wadanaa, annagu dhaqankeenii aan wadanaa, aan waxaa rabnaa inaan ilmihii si xoogan oo yacni aan ka dhigno sida annagu kale nagu soo koriyay inay noo fahmaan. Laakiin haddaba ilmaha way ka duwan yihiin. Inta badanna oon arko dhibaatada ilmaha yararka soo gaarto waa wax la yidhaahdo inay cabsi, inay hadhowdii dareemaan inaysan u sheegin karin waalidkooda. Waalidkan uu su-aal isweydiiyo, yidhahdo: "Maxaase iga qaldan ilmahan? Wax maxaa yacni everyday waan ag joogaa, meel ma aado." Laakiin what's the point joogidda aad la joogtid haddii aadan dhegaysan markuu ku yimaado, haddii aadan dhihin ka waran, waqti aadan siinin? Waqtigu waa muhiim. Ilmaha haddaa rabtid beri inuu ku dhegaysto, uu kaa maqlo war, adiguna dhegayso hadda.
Waa tahay. Ma jirtaa caqabad baayena jirta? Xanuun miyaa qofka hadda ilmihii markuu adigu kula hadlo, "Hooyo, waxaasaan u baanahay, hooyo ilaha hadal ama aabbo ilaha hadal," oo aad maqan tahay adigu ogeyn ba ilmihii wuxuu ku yidhi, hadhowto mar dambe ilmihii ku odhanayo, "Waa adigii ila hadli waaye," adiguna ma ogidba xaggee qofkaas ku mashquulsan yahay? Maxaa is odhan kartaa? Xanuun ma noqon kartaa xanuun maskaxdiya?
Yes, xanuun maskaxiyan keli ma ahan, waxay noqon kartaa laziness iyo in aanan attention siinin, aanan ku noolaan qaybta garashada maskaxda. Waayo inta badan maskaxdeena waa imagination, meel ayay iskaga tagtaa, ay ku dhegtaa. Waxaa laga yaabaa inay ku dhegtay qofaad soo aragtay maanta suuqa ku aragtay, qof kaloo wax adi meelo aan important ahayn aan lagu dirsan ayay maskaxdu raadsataa. Laakiin Allah wuxuu na siiyey subxaana watacaala qaybta garashada inaan ku ogaano bal mas-uuliyadeenii iyo yacni waxana loogu baahnaa inay marka hore yihiin. Maskaxda drift ayay sameysaa, shifting iyadoo it doesn't mean inuu qofka xanuunsan yahay, laakiin shiftingaas ay sameyso qofka ayaa u ogolaada. Masalan oo kale, hooyo iska fadhida ama aaba iska fadhiya ayaa qof ilmihii la hadleen oo kale, hooyadii way maqanta, laakiin hadhowdii dib waxay ka dareentay guilt hadhowdii. Laakiin waxaa xanuun noqda guiltigaa ay dareentay markuu ilmihii berri weynaado, ay ka qoomameyso, ay tiraahdo, "Waayo u dhegeysan?" Waa hooyadiina waxaa ku dhaca cabsi oo anxiety ayaa la soo dareysa oo psychologically ah. Ilmihiina dhankii kale ayuu xanuunkii ka qaataayo, waayo wuxuu dareemaa inuusan hooyadii iyo asagii ama aysan xiriir lahayn masalan, ama aabihii asagii uusan xiriir lahayn. Meesha maxaa soo dhacaysa? Inay erayo isticmaalaan: "What's the point? Yani maxaa iga, yani what's the point inaan kala hadlo hooyaday arrintan? What's the point inaan aabahii arrintan kala hadlo?" Ay hore kasii socdaan. So taamiraha waxay ka yimaadaan marka hore aadan maskaxdaada dhegeysan, taasoo cilmigeeda uu fudud yahay, uu qofka uu raadsan karo, uu baran karo, sida walaalkeen Cabdisamad uu ka dhawaajiyay in aad aadid education waxaa jiro oo parenting ah. Wax laga xishooda ma ahan. Yani dad waalidiin waxaa arkaysaa, "Qof weyna ahay, sidoo qof ii bari karaa waalidnimo sida loo noqdo?" Bal ogow, waalidnimadu maadan soo baran, iska yani waad iskala qabsat, waa la socotay. Bal baro bal ilmahan yarka ah, maskax adiga kaa duwan ayay leeyihiin, caqli adiga kaa duwan ayay leeyihiin, needs adiga kaa duwan ayay leeyihiin. Bal indhaha u fur oo baro bal sida loola dhaqmi lahaa. Taasna waa maaragtay psychological oo ah aad ku baran kartid insha Allah. Laakiin wax xanuuna ma jiro, xanuunka keliya waa ogaansho la'aanta oo self awareness uusan qofka lahayn.
Waa tahay. Waxaynu ka hadalnay arrinta ku saabsan ilmaha oo bannaanka loo saaro. Faa'iido weyn ayaa ku jirta, waayo ru ahaantii ilmihii Sabtida oo kale ama Axadda oo kale, maalmaha aad guriga iska joogtid oo kale, maalmaha qaarkood ee fasaxyadu ay jiraan oo kale, gurigii marka aad ilmaha ku haysid Example, kaba soo qaad hooyadii gurigay joogtaa, gurigii bay ka shaqaynaysaa, cuntadii bay samaynaysaa, howlo badan bay qabanaysaa, shaqooyin badan bay qabanaysaa. Ilmihii waa ku buuqayaan, meeshay ku jirayaan gurigii, TV, mobile, waxyaabo noocaasay isticmaalayaan. Marka fursadda aad haysatid ee looga gol leeyahay ayaa ah si culaysku hooyadana uga yaraado oo aysan qaylo iyo buuq dareemin, waa in aabbuhu uu saaraa ilmaha si markaasi uu hawo usoo gudi. Ugu yaraan saacad bannaanka ku soo hay, weliba inagoo og in ay jirto hawo fiican wakhtiyadan oo kale oo ilmaha loo saaro. Ilmaha waxyaabo badan baad ka faa'iidaysaa, ilmaha saaxiib baad la noqonaysaa, oo sababtoo ah ilmihii waa ku baranayaa, waad la ciyaaraysaa. Leexada markaad joogtid ee meesha lagu boodboodo waad la boodboodaysaa. Macnaha waxaad arkaysaa dad badan oo dadka waddankan ugu nimi marka ay aad kugu sharaxayaan arrimaha tababarada noocaas oo kale ah ee ku saabsan qaabka ilmaha, wakhtisiinta ilmaha iyo qaabka tarbiyadda ilmaha oo kale, waxay ku leeyihiin waana ilmaha la ciyaarta banooni haddaad dheelaysa ama kubad, qofa si u yaqaane, inaad la ciyaartid. Haddii ay leexo ku ciyaarayaan, leexadii waa inaad la ciyaartid. Macnaha ilmihii wuxuu dareemayaa waalidkii inuu madadaalinayo oo waxa uu jecel yahay isna la jeclaanayo. Marka run ahaantii 100% waxaa la isku raacay in caafimaad ay u tahay ilmaha, xaqiiqdiina ay tahay hawl muhiim ah oo waalidka la gudboon. 80% Soomaalida waxaa lagu tiriyaa in vitamin D-du uu ka yaryahay, taasoo ay ugu wadan tahay bixitaanka qoraxda, waayo qorax baa jirta maanta 40 bay maraysaa ama 30 ama 20 ama 25. Faa'iido weyn baa ku jirta in aad qoraxdaa u baxdid oo bannaanka tagtid oo qoraxda soo qoraxaysatid. Haddii, Safiya, qofku gudaha uu ku jiro oo uu isku huriyo oo uu maanta dhan ku jiro, caqabad ma u keenaysaa maskaxiyan oo kale?
Wallahi anigoo ku bilaabaya, yes, way u keenaysaa, caqabado tiro badan ayay u keenaysaa, laakiin let me aan dib u noqdo. Ilmaha lala ciyaaro, wakti la siiyo, wuxuu noogu yimi in aan ku dayano uswatan xasana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, inuu ilmaha awoowaha u yahay la ciyaari jiray, dushay ka fuuli jireen, wakti siin jiray, uu la qosli jiray, uu naxariisan jiray. Yacni even Bedouin xataa u yimaado oo la yaabay, ilmaha maxaa la ciyaaraysaa? Rasuulka sal alay slam ku tilmaamay qofaan naxariis lahayn, miyaadan naxariis aadan lahayn? Marka taa horta waa xagga diinteena ayay ka timi. Alxamdulilah, maanta waxaana dad nimca diinta haysata. Haddaan dib ugu noqono, aan ku dhaqmi karno oo aan qaadan karno, tusaale u qaadan karno. So taa darteed ilmaha markaan lala ciyaar dhibaatooyina keenta, laakiin dib aan usoo noqdo, qofka markuus haddii aan kasoo baxno, even iskaba daawo hooyo iyo aaba keliya, dhalinyaraa jirta, shaksiyaal waxaa jira keli nool oo maaragtay iskaabula ah oo keligooda. Kuwaas xitaa haddaysan guriga ka bixin, jirka ibni aadanka waxaa maskaxdeena leedahay subconsciouska, waxbay la qabsataa, waxay la qabsanaysaa. Hadda maanta haddaan kursigaan fadhiyo oo maalin walba fadhiyo, markii dambe kursigan aniga leeyahay waan soo haystaaba, brainkayga ima ogolaana inaan kursi kala fariisto. Meelaha maqaayada lasugu imaado fiiri, dad waxaa lagu yaqaanaa hebel iyo hebel kursigaa qaab qaybtaasay fadhiyaan, waaba lagu yaqaanaa groupka. Yacni wax walba waxaan leenahay wax aan dynamically ahaan maskaxdeena ay samaysato, laakiin jiray keentaa. Qofku wuxuu ku bilaabaysaa, maadaama inta way dhahaan dadkan, waxay dhahaan winter depressiona jiro, summerkoo kale wuu jiraa. Hadduu qofka seasoninkaas ka bixin, inuu aad banaanka u baxdid, hawo soo qaadatid, dadka la hadashid, la sheekeysatid. Haddii aadan xitaa aadan rabin inaan guri aadan tago, muhiimadda maa. Dad qaar waxay ku leeyihiin waxaan rabaa inaan baxo, hawo soo qaato, guri kale tagaan, way soo sheekeystaan, soo shaah cabaan. Taa bixid ma ahan. Anigu ahaan waxa u aqaana bixid ma bixid waxaa ah kabahaada gasho, beerta isgey, soco, socod dheer gal, socodkaa dheer oo adiga naftaada la qaadato oo aad meditation samaysid, aayad Qur'aana dhegaysatid, dhagaha gashatid inta aad soconaysid, aayaddaas gudaheedii aad sii dhex gashid, sii dhuuxdid, si dembigana kaaga yaraado. Waayo dadka qaar markay dhahaan inaan baxaan raba, xaafada ay tagaan, xan iyo waxay galaan waxyaalo aan loo dirsan, taana waxyaalaha xanuunka qofka u keenay. Kadib haddaan usoo laabto, xanuunka ugu weyn oo qofka ku dhaca waa depression hadduusan guriga ka bixin. Taana haddii anagu waaweyne aanan guriga ka bixin, ilmihiina waxay nala noqonaysa waan ka caajisayna, lacagtii xataa uma quurayna inaan meel u dhigno, uma quurayna inaan xoogga saarno, focuska aan saarno, waayo maskaxdii aan ku caawinayninba. Laakiin maskaxda ma doonaysa inay ku caawiso?
Jadwal yeelo, guriga ka bax. Haddii aysan kuu suurtoobin lacag ahaana, waxaad iska dhicisaa waddada, maaragtay, iska dhici, orod maalin kastaba, guriga kusoo noqo, 20 minutes soco ama 25 minutes.
Waa tahay. WhatsAppka dhowr qof ayaa su-aalo noogu jawaabo noogu soo diray oo su-aalo noo weydiinaya. WhatsAppkaas beesha ku qoran ayaad naga soo wici kartaan wixii su-aalo ah iyo wixii tala ah oo aad noogu soo bandhigi kartaan haddii ay baraali ka noqdo. Siciid waxa uu leeyahay: waxaan joogaa waddanka Norway, aniga iyo islaantayda, xaaskayga ayuu ka wadaa. Maasha Allah, laba ilmood baanu leenahay buu yidhi. Afartayduba habeenkii fiidkii baanu baxnaa, waanu soo wareegnaa, orod baanu samaynaa, tartan baanu samaynaa. Anigu waxaan ahaa buu yidhi nin aada u buuran, laakiin markii aan muddo 7 beri ku waday waxaan noqday qof culayskiisu aada u yaraado, anigoo in badan raadinayey in aan culaysku iga yaraado. 89 baan ahaa buu yidhi, haddana waxaan ahay 79, 10 ba iga dhacay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Aad baan idiin salaamayaa buu yidhi adiga iyo daadiyaasha barnaamijka. Waana muhiim buu yidhi in waalidku ay wakti wada qaataan, israacaan, soo ordaan. Haddii carruurtu waaweyn yihiinna ay israacaan oo ay soo ordaan si, ma garanaysaa, ay hawo fiican u helaan, culayska faraha badan ay uga baxo, waayo cuntada marka la cuno laguma seexdo, saasuu yidhi.
Waa runtiis, maasha Allah. Aad baa horta ugu bogaadina, aad baa u mahadsanta Saciid. Yani waxa wanaagsan oo positive nala wadaagtay, waxaana filayaa in waalidiin badan ay ku dayan doonaan. Waad ku mahadsan tahay.
Waa tahay. Safiya, caawo maxaad inoo haysa?
Caaway runtii challenge ayuu maaragtay Cabdisamid siiyey, maadaama uu aabbayaasha intuu video iska soo duubay oo isagoo soo bandhigaya in ay qaabka ilmaha loo dhegeysto ama waqti loo siiyo. So haddaba aniguna videogii ayaan caawa idiin daaraynaa, dhegeysi wacan, kadibna WhatsApp waa soo geli kartaan insha Allah.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah inaa iga qabatay walaalay. Wallahi intaan telefoonka iga qaban waan ducaysanaya maanta dhan, ilaahumay kaa qabatay, ilaahumay kaa qabatay. Waxaan la yaabanahay waxaan maanta soo arkay qofka iga hor imaaday, dhulka inta fiiris iga kordha. Qofkaas ma taqaana qofku yahay? Cajiib. Ma xasuusata Khadiijada beri hore daris ahaan jirnay 15 sano ka hor? Maanta waa iska hor imaanay. Waxaan isdhahaya gabadhii habsii oo salaan oo dusha saaro. Cajiib, intay i fiirsatay.
Hooyo, I wanna I wanna show you something.
Maxaa rabtaa? Abaa isug, abaa wax yar isug, wax yar isug.
I wanna show you something.
War qof weynaataa origi kortag.
Hooyo, please. I just want.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
I want to show you something from school.
Wax ma kuu sheega hadhowdi itus kor dhaaf. Abaay dhegeyso, abaay, wax ma kuu sheega? Wallahi waxaa la yaaban ilmahan horta telefoon markaa gacanta ku soo qaadid halkas dhunta qaq kaaga soo. Cajiib, wallahi maalmahan wiilkayga qolka kama soo baxo. Ilaa hadda waxaan ka kari la'ahay fadhiga noo imow oo nala joog. Cajiib, cajiib. Aawe hadda bal asagi alla waa kan. Heedhe, kaali dhegeyso hooyo.
Hooyo.
Hooyo fiiri, hooyo waan ku jeclahay, ma ogta horta aniga Maalin kasta waxaa rabaa inaad noo imaatid hoos aan kula hadlo.
Hooyo.
Bal maxaa jira? Ka waran jaamacadaadii? Ka waran iskuulkii? Wax iiga sheeg bal xaaladaada ka waran hooyo.
I don't want to talk about Hooyo. I'm late right now.
Waay hooyo, ila hadal, ila sheekeyso.
I'll talk about it later.
Waay hadda ila hadal.
Because I'm busy. I have things to do.
Subxaan Allah. Maalin kasta busy ilaada, intaasoo sano qolka kama soo degtid, cuntadaadaad kor la fuushaa, waxaad ku mashquulsan tahay gamekaas. Maad ila hadashid hooyo? Fariiso bal ila hadal.
No, Hooyo, I'm late. I have to go.
Cajiib, waa ka waa dhaqaaqa, albaabku ka day. Bal maxaan sameeya? Ilaahay aan baryanaa, duca inaan u duceynimo, wax kaloo aan sameeya male. Subxaan Allah, wallahi waa murugo. Ilmihii aan soo koriyey markay yaraayeen, bambarka ka bedelay, cuntada aniga waqtigeyga aan joojiyey, asxaabteydii aan u gooyey, wax walba aan u sameeyey, maantay aniga waxa igala qiimo badan asxaab iyo bannaankaas. Maba i ogola inuu dhegeysto. Qolkiisa markaan tagana waxaa maqla asagoo asxaabtiisa la hadlayo, la sheekeysanayo, la faraxsan, la qoslayo. Anigana waqti maba ii hayo in igula hadlo. Shaqadii aan soo qabtay, bal maxaa ka qaldan? Walaalayaalow, idinka ina weydiiye, maxaa qaldan? Bal wax ii sheega. Ma ilmihii horaana la hadli jirin oo la sheekeysan jirin? Qaladka xaguu ka socdaa? Waa yaabanahay.
Dad badan oo ku jira WhatsAppka waxay leeyihiin, "Fadlan noogu soo celi mar kale." Bal hadda mar kale la wadaageynaa.
Haye haye.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah inaa iga qabatay, walaalay. Wallahi intaan telefoonka iga qaban waan ducaysanaya maanta dhan, ilaahumay kaa qabatay, ilaahumay kaa qabatay. Waxaan la yaabanahay waxaan maanta soo arkay, qofka iga hor imaaday, dhulka inta fiiris iga kordha. Qofkaas ma taqaana qofku yahay? Cajiib. Ma xasuusata Khadiijada beri hore daris ahaan jirnay 15 sano ka hor? Maanta waa iska hor imaanay. Waxaan isdhahaya gabadhii habsii oo salaan oo dusha saaro. Cajiib, intay i fiirsatay.
Hooyo, I want to I want to show you something.
Maxaa rabtaa? Abaa isug, abaa wax yar isug, wax yar isug.
I wanna show you something.
War qof weynaa taa origi kortag.
Hooyo, please. I just want.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
I want to show you something from school.
Wax ma kuu sheega? Hadhowdi itus kor dhaaf.
Hooyo, Hooyo.
Abaay, dhegeyso. Abaay, wax ma kuu sheega? Wallahi waxaa la yaaban ilmahan horta telefoon markaa gacanta ku soo qaadid halkas dhunta Kaaga soo.
Hooyo. Hooyo.
Cajiib wallahi. Maalmahan wiilkayga qolka kama soo baxo. Ilaa hadda waxaan ka kari la'ahay fadhiga noo imow oo nala joog. Cajiib, cajiib. Aawe hadda bal asagi? Alla, waa kan. Heedhe, kaali dhegayso, hooyo.
Hooyo.
Hooyo, fiiri hooyo, waan ku jeclahay, ma ogta horta aniga?
Hooyo.
Maalin kasta waxaa rabaa inaad noo imaatid hoos aan kula hadlo. Bal maxaa jira? Ka waran jaamacadaadii? Ka waran iskuulkii? Wax iiga sheeg ba xaaladaada, ka waran, hooyo.
I don't want to talk about hooyo. I'm late right now.
Waay hooyo, ila hadal, ila sheekeyso.
I'll talk about it later.
Waay, hadda ila hadal.
Because I'm busy. I have things to do.
Subxaan Allah. Maalin kasta busy ilaada. Intaasoo sano qolka kama soo degtid, cuntadaadaad kor la fuushaa, waxaad ku mashquulsan tahay gamekaas. Maad ila hadashid, hooyo? Fariiso, bal ila hadal.
No, hooyo, I'm late. I have to go.
Cajiib. Waa ka waa dhaqaaqa, albaabku ka degay. Bal maxaan sameeya? Ilaahay aan baryanaa, duca inaan u duceynimo, wax kaloo aan sameeya male. Subxaan Allah, wallahi ilmihii aan soo koriyey markay yaraayeen bambarka ka bedelay, cuntada aniga waqtigeyga aan joojiyey, asxaabteydii aan u gooyey, wax walba aan u sameeyey, maantay aniga waxa igala qiimo badan asxaab iyo bannaankaas. Maba i ogola inuu dhegaysto. Qolkiisa markaan tagana waxaa maqla asagoo asxaabtiisa la hadlayo, la sheekeysanayo, la faraxsan, la qoslayo. Anigana waqti maba ii hayo in igula hadlo. Shaqadii aan soo qabta, bal maxaa ka qaldan? Walaalayaalow, idinka ina weydiiye, maxaa qaldan? Bal wax ii sheega. Ma ilmihii horaana la hadli jirin oo la sheekeysan jirin? Qaladka xaguu ka socdaa? Waa yaabanahay.
Waa wax jira, wax jira baad ka hadashay oo filimkan ama clipkan yar uu iftiiminayaa in waalidku marka uusan ilmaha dhegaysan, waktina siin, isagana uusan ubadku dhegaysanayn. Waayo ru ahaantii telefoon baad ku hadlaysay, waxaad ka hadlaysay ayuutadii, waxaad ka hadlaysay xan iyo waxaynan garanayn, waxaad ka hadlaysay wax aanad shaqo ku lahayn oo gurigaagiiba dhaafsan. Subxaana Allah, ilmihiina maanta o dhan ba ku dul taagnaa, ku dul taagnaa, uu kula hadlayay hooyo sidata. Markii dambe adiga ayaa isqowmameeyey oo waxaad tidhi, "Ilmihii meeye? Ilmihii guduhu ku jira, guriga kama soo baxayo, maantoo leyluu ku jiraya." Macnaha qof kastaaba wuxuu dhigto ayuu dheefsadaa bay Soomaalidu ku maamaada.
Waa 5 sano kadib, 5 sano kadib.
Soomaalidu been kuma maamaado xaqiiqdii marka loo eego. Marka waxa weeye, waxaad dhigatay ayaa markii dambe ku qabsaday.
Xaqiiq.
Marka waxa weeye, waalidka badankas badankeenu Soomaali haddaynu nahay, waynu war jecelnahay, waynu hadal jecelnahay, waynu xam badan jecelnahay. Waxyaabahaasoo dhan haddii aad iska yaraysaan, ma dayn karayno, waan ognahay. Haddaad iska yaraysaan, ugu yaraan ilmahaagu waxay heli doonaan shahaado fiican oo ay dugsiga sare ka keenaan ama dugsiga hoose ama meel kasta, haddii aad wakhtiga badankiisa geliso ilmaha oo aad wakhti siiso ilmaha. Waayo ru'aantii maanta hooyadaas dhiban Xaggee lanaga haystaabay tiri, cuquubada xaggee iga haystaabay tiri. Ilmihii ma dhegaysanayaan, ilmihii qolka ku jiraa, game buu iska ciyaaraya. Ilmo weeye daalay oo maanta lasuu hadlayey, ula hadlayey, ula hadlayey, ya hooyadii dhegaysan weyda oo meel kale ku maqan tahay. Fadlan aynu iska ilaalino mar kasta caqabadaha ilmaha inooga iman kara, gaar ahaan dhegaysi la'aanta, maqal la'aanta, tala la'aanta. Xitaa ilmaha la tasho ayaa lagu leeyahay marka aad qaadanaysid arrimaha waalidka ama ilmaha iyo qaabka barbaarinta. Ilmaha dhegayso, u fadhiiso, la sheekayso. Waxay u baahan yihiin fahansii, wuxuu u baahan yahay ku fahansiiyo. Macnaha ilmihii la sheekayso. Laakiin haddaad tidhahay maanta wuxuu hadduu ku yidhaahdo ilmuhu waxaan u baahanahay 2 pound ama 5 pound ama 100 lacagta karoonka Sweden ama lacag iyago kale, lacag aad u yar, maanta waxaan ku soo cunayaa biisaan ku soo cunaya ama meel kalan ama McDonaldgaan ku tegaya ama so McDonald ma lihid idinku McDonald? McDonaldkaan ku tegayaa. Ilmuhu marka uu ku yidhaahdo oo aad tidhaahdid war naga taga, xog ku siin mayne, ogow meel kale uu ka helayaa lacagtaas. Marka waxa weeye boqolka lacagta yar, waxyaabahaasoo dhan inaa ilmahaaga aad mar walba gelisid ayaa muhiima. Kana feker halka doolar oo aad ilmaha kala baqayshid waxa ay u keeni kartaa caqabado. Waxa uu raaci karaa dad kale, waxa uu la saaxiibi karaa ummad kale, waxaa siin kara dad iyagaa dherginaya. Marka waxa weeye ka feker mar walba inaad ilmahaaga dhergiso, ka war hayso, la socoto, mar walba aad isha ku hayso. Ilaahay noo ilaaliyo ubadka. Safiya, waa soo gebagabaynaynaa mar dhow.
Okay, and dadkan aan u dayno qofkii su-aal wataata uga jawaabno. Weliba waxaan kusii darayaa, walaal, adigaa uga dhahay, runtii aad baan u qiirooday, qiiraan dareemayay cunugii markii aan maaragtay off ka dhigay. Isagana waan weydiiyey, waan la fariistay psychologically, maxaad dareemaysay marka aan
Safiya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeed waaye.
Ay hooye, ku soo dhawo barnaamijka. Waa la socotay soo maa?
Si fiican, wax yara iga kala socday. Safiya horta waan salaamaya gabadheeda, kheyr Allah siiyo.
Alayhi Alayhi salaam.
Maasha Allah, baaraka Allah aan leeyahay. Gabar fiican waaye, u istaagtay ummadeeda inay wanaag badan tusto dhan walbaba. Waxaan leeyahay meesha kasii hay horumarka iyo wanaagga aa wado, jasaaka Allah khayr. Codsiyaan wataa aniga, kolley ilmo yar hadda ima joogaan, kolley waan soo maray waxay Safiya ka hadlayso. Weli teenage waan haystaa, laakiin gurigana waa laysku xiraa oo Safiya waxay soo duubto waa xaqiiq meesha taalo, laakiin muhiimadda waxa waaye ilmihii dadaa wato, anaga mana fahmayaan. Waxaan keennay, maxaa la dhahaa, waddan ayna dhaqankooda iyo lahayn. Ilmaha marka kusoo koraan Africa ayagoo weyn halkan la keeno, waxay sameeyaan, for example, inay maamadii iyo maxaa la dhahaa inay naga aarsanayaan camal haddaan hooyo nahay, maadaama xoogaa markaan waddanka joogno xarga ku hahayn jira carruurta. Hadda xargii ma jiraan, annagaa noola taliyaa xilliga rabaa labaha, xilliga rabaa guriga soo gala. Ilmihii ma laha hooyo waalid, wax lagama maqlayo, jooska iyagaa leh. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka tuuga ilmaha in awlaada Ilahay inoo islaaxiyo iyo guryahaba.
Aamiin.
Marka gabadheeda Safiya waxaan ka codsan lahay barnaamijkan xigo inay nooga dhigto xanuunada ku dhacaa ilmaha guryaha isku xiro.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Ilmaha laftigoodu waxaa guri ku xiraya maqal la-aanta kaliya maahane, waxaan xanuunadan walwalka iyo ay Safiya ayaa hor ka hadlaysa camal, ilmahana waan u badinayn inay haayaan. Cidladay jecel yihiin. Waalidkiis sitting roomka markii la fadhiyo waxay ku leeyihiin cuntada sariirtaan ku cunaa. Marka waxaan u malay aniga depressionki waxa la sheegay inay qayb ka tahay waxyaalahaas ilmaha haayo. Marka Safiya waxaan kaa codsanahaa bar inaa adna noo soo qaadid xalqad ka hadlaysa arrimahaas, insha Allahu tacaala.
Aad baan ku salaamayna walaal, 100% hooyo Soomaaliya.
Labadiinaba haye, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Insha Allah waxaanu kaga hadli doonaa khalqadaha ama qaybaha kale ee wiigaga dambe ee soo socda. Safiya, hadalkaad wadatay, hooyadaana waa u ducaynaynaa insha Allah.
Yep, horta marka hore anagoo dhan aan Soomaali meel kastoo aan wada joogno, waxaad arkaysaan horta waa xaqiiqda. Anigu aan kusoo gabagabeyn doono waqtigan uu ugu yaryahay. Videogaas markaan duubayo, waxa aan la kulma idin sheegaya quickly, yani caqabada markaan cunuga saa ku iraahday, waayo waan usii sheegay cunuga inuu asagana isan psychological impact ugu noqonin, oo aan u sheegay inaan hooyo dhan role play ayaan sameynaynaa, role playgaas inaan ila ciyaartaan rabaa, in aan fahansiino yani inaad waalid adiga saad dareemaysid, aniga saan dareemayay. Runtii aniga horta marka hore qiiradeedu way isbedeshay. Cunuga qaabkaan ugu qaylinayay, sidaan maaragtay actionka u sameynaya, waad arkaysaa facekayga iyo facekaa isma laha. Markaan taa dhameeyey, cunugiyaan weydiiyey u dhameeyey, wuxuu yidhi, "Hooyo, wadna hooyo waa isku naxay." Saas like for real inaad ii dhahday, yani inaan ku dhow kusoo dhawaan karin oo kale. Then kadib waxaan ku tusiyey inaan hug siiyo oon shumiyo oo hab siiyo oon ku iraahdo, "Hooyo, this is waxa sameyn." Ku yidhi, "Hooyo, waa fahansana waxa u sameynaynay role play ahaan waa," laakiin wuxuu yidhi, "Hooyo, ilmahaas waalidkooda diidaan, this is waxay dareemaan." Waada cunug waxay ugu dartay taa ayay dareemaan. Marka haddaan hadalka aan kusoo gunaanino, waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan ciyaalka qolalka isugu xiraan. Khayr Allah siiyo walaasha hadda nala share garaysay. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen dhegeysi waana dhegeysan. So haddaba beerta aan feeran, dadkii yacni ilmaha u koreen oo dhibaatada hore usoo maray, waxaan dhihi lahaa wixii dhacay way dhaceen, laakiin hadda wixii ah in Ilaahay subxaana watacaala aan u duceyno, in aan ku waanino ilmahaas inay kusii dhaqaaqaan oo ay maaragtay sii noqdaan insha Allah kuwo ayagana isdaba qabta, aysan saa ku soo celin. So haddaba waxaan u duceynaya insha Allah aan waalidiin meel kastoo aan joogno, Ilaahay Allah subxaana watacaala nooga baryaa inuu awlaada baar inooga dhigo, inuu Allah subxaana watacaala qalbigooda noo nadiifiyo, daacada Allahna ku hanuuniyo qalbigooda, annaba iyo ilmahaba. Waayo daacada Allah subxaana watacaala qalbiga hadday mar gasho, waxaa soo gala wanaag tiro badan. Waalidkuna markuu daacada Allah ku dheganaado, wanaag tiro badan ayaa u furmo. Wuxuu fahmaa xuquuqda uu cunuga ku leeyahay. Ilmahaana marka daacada Allah qalbigiisa galo, wuxuu fahmaa xuquuqda uu waalidka ku leeyahay. Marka waxaasoo dhan Allah subxaana watacaala inuu toosiyo, noo hagaajiyo. Waxaana insha Allah sugeynaa wacyigelintan aan wadno aniga Cabdisamed, waan dareemay walaalo badanna meelo kale ay joogaan ay wadaan. Adinkana nagu support gareeya, share gareeya, maxaa la yirahdaa, si aan ay dad badan ay u gaaraan oo qof walba uu u fahmaa.
Waa tahay, intaas aynu kusoo gebagabayna. Waktigii baa naga dhammaaday. Haddii ay baraali ka noqdo, aniga iyo Safiya iyo weliba farsamo yaqaanada TV-ga Xaqiiqidoon TV oo aan caawo chance u helnay, isagana oo qeyb ka yahay in markaasi barnaamijkan soo saaridiisa aanu iskala kaashanay, farsamo yaqaanada iyo weliba tiimka For Somali Speaker Community iyo weliba shacab weynaha Soomaaliyeed ee sii share gareeyey ee barnaamijkan la socda quruxda badan. Insha Allah waanu idiin mahad celinaynaa dhammaantiinba. Toddobaadka dambe, Khamiista dambe, haddii ay baraali ka noqdo, inta aynu dib u kulmi doono, aniga iyo Safiya Faarax Baande waxaanu idinkaga tegaynaa amaano Allah. Safiya, filinkii ugu dambeeyey ee clipkii ugu dambeeyey baynu kusoo xidhaynaa. Dhammaantiinba waxaan leenahay amaano Allah.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah inaa iga qabatay walaalay. Wallahi intaan telefoonka iga qaban waan ducaysanahay maanta dhan, Ilaahumay kaa qabatay, Ilaahumay kaa qabatay. Waxaan la yaabanahay waxaan maanta soo arkay, qofka iga hor imaaday dhulka inta fiiris iga kordha. Qofkaas ma taqaana qofku yahay? Cajiib. Ma xasuusata Khadiijada beri hore daris ahaan jirnay 15 sano ka hor? Maanta waa iska hor imaanay. Waxaan isdhahay gabadhii habsii oo salaan oo dusha saaro. Cajiib, intay i fiirsatay.
Hooyo, I wanna I wanna show you
Maxaa rabtaa? Abaa isug, abaa wax yar isug, wax yar isug. War qof weynaa taa origi kortag.
Hooyo, please. I just want.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
I want to show you something from school.
Wax ma kuu sheega? Hadhowdi itus kor dhaaf. Abaay, dhegeyso. Abaay, wax ma kuu sheega? Wallahi waxaa la yaaban ilmahan horta telefoon markaa gacanta ku soo qaadid, halkas dhunta qaq kaaga soo. Cajiib, wallahi maalmahan wiilkayga qolka kama soo baxo. Ilaa hadda waxaan ka kari la'ahay fadhiga noo imow oo nala joog. Cajiib, cajiib. Aawe hadda bal asagi? Alla, waa kan. Heedhe, kaali dhegayso hooyo.
Hooyo.
Hooyo, fiiri hooyo, waan ku jeclahay, ma ogta horta aniga Maalin kasta waxaa rabaa inaad noo imaatid, hoos aan kula hadlo.
Hooyo.
Bal maxaa jira? Ka waran jaamacadaadii? Ka waran iskuulkii? Wax iiga sheeg xaaladaada, ka waran hooyo.
I don't want to talk about Hooyo. I'm late right now.
Waay hooyo, ila hadal, ila sheekeys.
I'll talk about it later.
Waay, hadda ila hadal.
Because I'm busy.
I have things to do.
Maalin kasta busy ay leedahay. Intaasoo sano qolka kama soo degtid, cuntadaadaad kor la fuushaa, waxaad ku mashquulsan tahay gamekaas. Maad ila hadashid, hooyo? Fariiso, bal ila hadal.
No, hooyo, I'm late. I have to go.
Hajiib, waa ka waa dhaqaaqa, albaabku ka degay. Bal maxaan sameeya? Ilaahay aan baryanaa, duca inaan u duceynimo, wax kaloo aan sameeya male. Subxaan Allah, wallaahi waa murugo. Ilmihii aan soo koriyey markay yaraayeen, bambarka ka bedelay, cuntada aniga waqtigeyga aan joojiyey, asxaabteydii aan u gooyey, wax walba aan u sameeyey. Maantay aniga waxa igala qiimo badan asxaab iyo bannaankaas. Maba i ogola inuu dhegaysto. Qolkiisa markaan tagana waxaa maqla asagoo asxaabtiisa la hadlayo, la sheekeysanayo, la faraxsan, la qoslayo. Anigana waqti maba ii hayo in igula hadlo. Shaqadii aan soo qabtay, bal maxaa ka qaldan? Walaalayaalow, idinka ina weydiiye, maxaa qaldan? Bal wax ii sheega. Ma ilmihii horaana la hadli jirin oo la sheekeysan jirin? Qaladka xaguu ka socdaa? Waa yaabanahay.